Waxaa gebagabaysmaysa Iiraan iyo dadkii xukumaysay. Mandiqaduna uma adkaysan karayso jiritaanka Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu dejiyey istaraatiijiyad thulaathi ah. Si fiican maasha, si fiican arrintaa loo eego.
Gartay.
Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu wuxuu booqasho ku tagay Maraykanka. Floridu ugu tagay madaxweyne oo Trump.
Gartay.
Madaxweyne Trump wuxuu ku qancinayey saddex arrimood oo istaraatiiji ah. Wuxuu ku qancinayey ghalqu baabil diblomaasiya, albaabka xiwaarka ee diblomaasiga in la xidho. Labo, in lagu bedilo dagaal, dagaalkaas oo weliba ah dagaal adag oo Iiraan loo dhameeyo in lagu bedilo.
Maxay labada shay bedeshay?
Epstein.
Wow, kow.
Isbedelka ugu weyn Epstein baa samaysay. Inta iminka soo baxday Epstein, muuqaalada Trump way badan tahay, laakiin halis maaha.
Waa la xadiday.
Inta la qariyey baa badan, laakiin loo hayo tahdiid in lagu hadido. Ma qoslaan Yahuuddu, tafcal aw laa tafcal. Samee amba ha sameen, saasuu ka leeyahay. Haddaad samaysid waa badbaadaysaa, haddaad samaydid ma badbaadaysid. Walidaalika cilmiyan waxaa la ogyahay ninka la yidhaahdo Trump, sidii madaxweynihii hore Biden, way nacaan ninka la yidhahdo Netanyahu shakhsiyan, shakhsi ahaan way nacaan, ma jeclo. Bariga Dhexe oo ah wadnihii dunida muslimka uu gubanaya, jasiiraddii Carabta oo ah mahdul Islaam baa ololeysa, Iiraan oo ah dowlad Shiica ah oo muslin ah ayaa iyaduna ololeysa. Marka mandiqada dhan waxaa ka socota waxa la dhahdo maaragtay rimaal mutaxarika, carro dhaqdhaqaaqaysa. Waa luqadda istaraatiijiga waxaa loo bixiyey rimaal mutaxarika, amba waxaan odhanaynaa zilzaal siyaasi shadiid, gariir siyaasadeed oo adag. Ambase waxaad dhihi kartaa inay Bariga Dhexe ka socoto tashakul siyaasi jadiid. Waxaa la abuurayaa siyaasad cusub, khariido cusub, karti cusub iyo abuurmaysa. Dagaalkani maaha dagaal caadi ah, saa ogaan doona maanta insha Allah. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, dagaalka ma Maraykan baa wada mise Israa'iil baa wada? Saddex shay bay khubarada istaraatiijigu ay isku haystaan. Waxay mid leeyihiin, ma dagaal Israa'iil ay hogaaminayso Maraykanna ku raacsan yahayba? Qolo kale waxay leeyihin, ma dagaal Maraykan dhigay oo Israa'iilna adeegsanayaa? Qolo saddexaadina waxay leeyihiin, Maraykanna kuma jiro, Israa'iilna kuma jirtee, laba qolaa ku jirto oo ah laba midig oo ayna dadka Israa'iiliyiintuna ogolayn in badani dagaalkani suu u socdo, Maraykankana in badani ma ogolo dagaalkani suu socdee. Waxaa is helay laba qolo oo afduubatay Maraykan iyo Israa'iilba.
Oo xag jira ah dhinaca midiga.
Oo xag jiro oo dhinaca midig ee fog ah weliba. Saddexdaa baa la isku hayaa maarata dagaalka yaa wada. Aniga haddaan soo ururiyo si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxa weeyaan dagaalka waxaa wada 80% wax ku dhow dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil see u wadaa markaas? Su-aashu waa taa weeyaan. Waxa weeyaan, waxaad og tahay dagaalku intuuna dhicin hal usbuuc ka hor, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu wuxuu booqasho ku tagay Maraykanka. Floridu ugu tagay madaxweyne oo Trump.
Gartay.
Madaxweyne Trump wuxuu ku qancinayey saddex arrimood oo istaraatiiji ah. Wuxuu ku qancinayey ghalqu baabil diblomaasiya, albaabka xiwaarka ee diblomaasiga in la xidho. Labo, in lagu bedilo dagaal, dagaalkaas oo weliba ah dagaal adag oo Iiraan loo dhameeyo in lagu bedilo. Arrinta saddexaad, wuxuu ku qanciyey in laga sheekaysto maa bacda Iiraan, oo Iiraan laga soo qaado wax socotay. Kadib sheekadaas madaxweyne Trump, sida iminka la qorayo, waa lagu qancay, waxaana la dejiyey dagaalkii si noreeyo hadkiisii.
Laakiin diblomaasiyaddii way sii socotay, saa arki doono. Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu ku soo laabmay Israa'iil, Falastiin buu kusoo laabmay. Wuxuu ka jeediyey khudbad. Khudbadda wuxuu yidhi waxaa gebagabaysmaysa Iiraan iyo dadkii xukumaysay, mandiqaduna uma adkaysan karayso jiritaanka Iiraan. Iyadoo halkaa la socdo iyuu hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Ninkaas safiirka ana waa midigta midigteeda. Wuxuu yidhi waa in dowladda Israa'iil ay burburiso saddex shay oo istiraatiiji ah. Number one, Gaza waa in la ilaawo. Waxa Gaza la dhalay ma jirto. Waxa dhahda Daanta Galbeed, Lifa la dhahdana ma jirto. Waa Samara iyo Yahuuda, Yahuuda Samara dhahda. Waa dhul ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Intaa waa in laga sameeyo dowlatu Israa'iil, lana iloobo waxa la dhahda Falastiin. Arrintaas wuxuu yidhi waa arrin lagaba maarmaana. Arrinta labaad wuxuu yidhi waa in la burburiyo fikrad wal oo u socota in dowlad Falastiina la sameeyo.
Gebigeedba.
Gebigeegaba. Saddex, wuxuu yidhi suurtagal waa inay noqon karto in la asaaso Israa'iiltii weyneed, hadday noqoto juqraafi ahaan iyo hadday noqoto fikrad ahaan labadaba. Juqraafi ahaan waxay ka tahay dhul way qabsan kartaa min Aniil ila Alfuraat Israa'iil. Saa caddaan buu yidhi wata. Wuxuu kaluu raaciyey, waa safiira dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil, keligiis ma matelayo. Wuxuu kaluu intaa raaciyey inay Israa'iil hadday qabsan weydana waa inay ahaato addowlatu aluula fi Sharq Alawsat.
Bariga Dhexe dowladda koowaad waa inay ka tahay.
Waa markuu Netanyahu ka soo laamay, au ka soo laamay, wuxuu ka soo laamay Maraykanka.
Florida.
Okay.
Palm Beach.
Arrintaasi markaas waxay ku tusaysaa wax weeyaan dagaalka iyaa wada. Dagaalka waa dagaal Israa'iil iyo Maraykanka iyo midigta fog.
Ay
An markaas dadku way kala qaaqaadayeen, anu waan isku daray, laakiin waxaa hogaaminaysa Israa'iil. Maraykanna Israa'iil buu daba socdaa. Maaha Maraykan Israa'iil maaha. Saddex, qolooyinka midigta ana waxay u arkayaan fursad, weliba dadka rumaysan dagaalka Harmagedon. Harmagedon waa buur ku taallaa Falastiin oo aaminsan yihiin dagaalka yowmal qiyaama inuu ka dhacayo oo uu kusoo dhaadhici doono Nabi Ciise calayhi salaam. Kuwa saas rumaysani waxay u arkayaan fursad. Dadka dad yar maaha, waa 80 malyan oo Maraykan ah, waa 15 malyan oo Ingiriis ah.
Si uu Nabi Ciise usoo dego in loo sii nadiifiyo agaarkaas.
Waa inaa loo sii nadiifiyo, dadkiisii la diyaariyo ka dowla hawiya. Marka dagaalkaasina waa dagaal u baahan maalin inaan ka sheekeyno maxay ka dhigan tahay fikradda dagaalka Harmagedon. Dadku waa inay bartaan Harmagedon dagaalkaasi muxuu ka dhigan yahay fi qiraa'ati atawraatiya walinjiiliya. Markaan ku akhrino kutubta nusuusta Injiil iyo Tawraat, aan ku akhrino nusuusta ay kaniisadaha laga akhriyo, haddaan akhrino waxaan fahmi karnaa siraacan socda uu ka soo baxay siraacii dhulka awlta wuxuu alard, siraac diiniya iyo ideoloji isku bedelin.
Marka samadu ku xiran yahay hadda.
Iminka samadu ku xidhan yahay.
Gartay.
Marka dagaalkani haddaan odhana yaa wada, Israa'iila wada, Maraykan wuu daba socdaa, waxaana labadaba riixaya midigta, labada midigood.
Labada midig ee fog dantooda la riixaya.
Midigta Israa'iil iyo midigta Maraykanka, waa kaas.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, sida aad la socotaba, Donald Trump markii uu madaxweynenimada u tartamayey ururka MAGA iyo dadkan uu saameynta ku sameynayey, wuxuu ku qanciyey America First iyo America Great Again, taasoo uu ka waday peace iyo nabad baan kusoo dabaalaya dalka Maraykanka, dagaal geli mayno. Marka danta Maraykankan first ka dhigaynaa. Marka waxaa laga dhex akrinaya Israa'iil iyo wadamada dibadda iyo waxaasoo dhan in meel iska saari doono. Maxaa ku dhacay America First Again?
Horta Sheekh, maaragtay Maxamuudow, wax weyn baa dhacay, wax weyn baana ka horreeyey oo in aad loo akhriyo u baahan. Waxa loo yaqaano maanta waxaan u baahannahay alqiraa'a alwaaciya, annagoo wacyi leh. Barnaamijkeenuna waa barnaamijkii wacyi. Waa inaan wax akhrino annagoo wacyi leh, soo jeedna.
Waxayna u baahan tahay alqiraa'a alhaadi'a, inaan anakoo degan akhrino, muta'aniya. Waxayna kaloo u baahan tahay alqiraa'a almutagayira, inaan isbediladana degdeg ula soconno. Laakiin waxaan u baahannahay intaa inka ka badan alqira'a alistraatiijiya, xataa narbida bayna hadihi alqiraa'aat, si istraatiiji inaan u akhrino, si aan iskugu xidhi karno akhrisyadaa kala duwan. Dadka waxaad arkaysaa qaar degdegaya, qaar waxaad arkaysaa raacaya wax soo dhacaa, qaar maaragtay iska daawanaya oo madaaficda dhacayo oo Iiraan baa garaacday Qatar, alla saaka Kuwait saleeto halkan indhaha bes, Carab way dhimatay, Carab waa la laayay, saa waan sheekeyna qaar. Qaarna waxay leeyihiin goormay ku dhici doontaa Jabuuti iyo Barbara iyo suuxiinta, goormay soo tuuri doonaan iyo kuwa saan dhegeysanayna.
Kuwan waxay ka fekerayaan ma Turkiya ku xigi doonaba.
Marka qiraa'adan waa saas maaha. Marka aniga waxay ila tahay dowladda Maraykanka, madaxweyne ninka maxaa dhahdaa Trump, Markii la dooranayay, doorashada waxaa horta keenay inuu isagu soo baxo oo uu dhaco, ay dhacdo gabadhii maxaa loonayay la tartamaysay, gabadhii dimuqraadka ahayd, Kamala ma ahayd?
Trump ha. Kamala Harris.
Ay dhacdo, waxa keenay waxay ahayd Gaza. Arrintaasi hay ka soo baxday shirkii ugu dambeeyey xisbiga Dimuqraadka oo la qarinayay, sheekadii hoose xisbiga dhex socotay ee la akhrinayey, gebagabadii waxaa lagu qoray taqriirkii, raportigii waxaa lagu qoray safxadda meesha ugu dambeysa waxaa lagu qoray waxaa ka adkaaday xisbiga Dimuqraadka Gaza. Gaza riday xisbiga Dimuqraadka. Trump markaa maxaa soo saartay? Gaza soo saartay. Okay, waxay ka dhigan tahay jiil Zka, generationka Zka loo yaqaan, 25, 30 wixii ka yari, caqligiisu maaha caqli sahyuuni ah, mana ahina caqli midig ah, mana ahina caqli been loo sheegi karo. Waa caqliga la dhahda caqliga internetka. Walidaalik baa TikTokgii iyo dhulkii ay ciyaalku la soconayeen La iibsanayaa maaska.
Hala xiraa la yiri. Ama hala xira ama hala iibsado.
Amba hala iibsado.
Labadaas
Qaybtii Shiinuhu maamulayay meelaha qaar waa kala iibsaday Maraykan dhexdiisa si loo kontrooli karo waxa meesha maraya. Waxaa la ogaaday generationkani inuu generation ka baxsan yahay CNN-ta inuu dhegeysto amba inuu dhegeysto wararka iclaanka caadiga ah.
Traditionka.
Way garteen, isagaa riday yidhahdeen. Madaxweyne Trump wuxuu dejiyey istaraatiijiyad thulaathi ah. Si fiican maasha, si fiican arrintaa loo eego.
Gartay.
Sulaasiya ahayd. Wuxuu yidhi Amriika awal, anaga Maraykana khuseeya, meegana uu saabi ku waafaqeen. Istaraatiijiyada labaad wuxuu samaystay anaka masaalixda Maraykanka ee bariga dhexe maaha, ee beriga fog baa noo ah awlawiye, oo ah Shiinaha. Waa inaan Shiina aan mijaha u xaabino oon iska celino dhaqaal ahaan. Saddex, wuxuu yidhi waa inaan soo celino Amriika cadiima mujadadan, Amriika inay weynaato mar labaad. Waa ka istaraatiijiyadii lagu doortay ee dadkana uu ku soo jiidanayay. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda markaa: ma noqonayna maanta kadib booliiska adduunka, ma galayna dagaallo aan ku dhintaan ciyaalkayga iyo dhallinyaradaydu.
Waa loo riyaaqay.
Waa loo riyaaqay. Markaa nin weyn oo khabiir dhaqaale oo muslina oo Masriya oo ku nool wadanka Maraykanka, Michigan, oo saaxiib nahay, waxaan ka doodaynay war ma Trump baa u fiican muslimiinta mise Kamala u fiican mise gabadhii saddexaad baa u fiican baan ka doodaynay. Wuxuu yidhi Trump baa u fiican. Waa nin khabiir weyn ah. Waxaan ku yidhi, hadal baan weydiiyey maalinteeda toos ah, waxaan yidhi why? Wuxuu yidhi waa rajulu salaam.
Wuu dagmay.
Wax garan. Waa khabiir dhaqaale oo lagala tashado dhaqaalaha Maraykanka, waa nin caalim oo wadaad islaam weeyaan. Ninkaas wuxuu yidhi, markaan anigu ku yidhi fikradeyda u sheegay, ayaan dhood baan dib u wada hadalnay, wuxuu yidhi waad igaga joogtay.
Adi marka waxaad fiirinaysay siyaasadda arrimaha dibadda dalkan Maraykanka inaysan isbedelin, laakiin campaignka marka uu ku jiro qofka musharaxa wuxuu raba dadka uu sheegay.
Ah, laakiin ka hadallayna mawduucaas.
Garta garanaya.
Okay, xagee martay markaa arrintii? Arrintii berigaasi halkee martay? Waxa weeyaan waxaa bedelay laba shay.
Maxay labada shay bedeshay?
Epstein.
Wow, kow.
Isbedelka ugu weyn Epstein baa samaysay. Inta iminka soo baxday Epstein, muuqaalada Trump way badan tahay, laakiin halis maaha.
Waa la xadiday.
Inta la qariyey baa badan, laakiin loo hayo tahdiid in lagu hadido.
Hadday laakiin markaad ii sheegaysa waxaad tiri dagaalka waxaa hogaaminaya Israel, kuna khasbaysa Maraykanka.
Israel, Maraykanka qasbaysa.
Epstein ay ku xiran tahay miya iyo
Epstein bay ku xidhan tahay. Shirka Florida la isla joogay, muuqaalku waa waxaan kugu sheegay istaraatiijiga ah. Hoostuna Epstein baa ku jirta. Ma qoslaan Yuhuuddu, tafcal aw laa tafcal, samee amba ha sameen, saasuu ka leeyahay. Haddaad samaysid waa badbaadaysaa, haddaad samayn weydid ma badbaadaysid. Walidaalika cilmiyan waxaa la ogyahay ninka la yidhaahdo Trump, sidii madaxweynihii hore Biden, way nacaan ninka la yidhahdo Netanyahu shakhsiyan, shakhsi ahaan way nacaan, ma jeclo. Laakiin jacayl iyo naceeb male siyaasadda, waxay leedahay masaalix.
Xaqiiq waa taalla.
Xaqaa'iq baa meesha taalla. Marka arrinta isbedelka keentay taasaa ka mid ah. Arrinta labaad oo isbedelka u keentay Maraykanka waxa weeyaan, Maraykanka waxaa lagu qanciyey lobbyga sahyuuniga ee degan Israa'iil, ee Maraykanka gudihiisa degan, waxay ku qanciyeen waa sax, danaha Maraykanka shaqee, ka soo urur Bariga Dhexe, laakiin ogow laba arrimood. Weli Bariga Dhexe wuxuu yahay aabbaha gaaska. Gaas badan baa anagu haddaan Maraykan leenahay helnay, Venezuelan gacanta ku haynaa, America, Canadan gacanta ku haynaa, waxaan waan haynaa, laakiin dhaqaalaha dunida meesha laga jideeyo weli xagga gaaska waa Bariga Dhexe. Shiinana meeshuu ku nool yahay waa Bariga Dhexe. Meesha ay ka neefsada Shiinuhu waa Iiraan iyo Sacuudiga. Marka arrintaasi markaad iska soo ururisid, Shiinaad fasaxday. Fasaxaad Shiina fasaxdayna wuxuu keenayaa inuu soo dedejiyo, inuu ina bedilo. Arrintaasi waxaa inooga ah badiil inay Israa'iil noqoto dowla mutafawiqa, dowladda Bariga Dhexe ugu sarreysa. Si ay taasi u dhacdana waa in Iiraan la tirtiro. Si Iiraan loo tirtirana waa inuu Maraykanku dagaalka ka qayb galo.
Haddii Iiraan la tirtirana, horumarkii uu China suubinayaa nusqaamaya.
Yaa nusqaamaya.
Gartay.
Marka fooda Iiraan ka dhacaysa, marka waa isla arki doonaa. Arrintaasi waa arrinta kale. Arrinta kale marka Epstein raacday waa taas weeyaan. Labadaa arrimoodii waxay keeneen istaraatiijiyan inay maankii Trump bedilaan, khudadiisiina oo wax ka bedilo, plankiisiina, visionkii Maraykankana ay bedilaan. Walidaalika saddex qolo way yaabeen oo Maraykana waa inaa akhris fiican ku sameyn mogta. Demokraatku oo ah dad dhinaca istaraatiijiyadda Bariga Dhexe amba dibaddaba kaga fiican Maraykanka, Jamhuuriga, way yaaban yihiin. Waxay leeyihin meeshan ma maxaa waa ciyaalku markay ciyaarayaan maarata badda bacbace ma aha bay istaraatiiji tana maxay.
Way yaaban yihiin.
Qolo labaad waxaa waaya caqligii jumhuuriyiintuna way laaban yihiin, yaaban yihiin. Waxay leeyihin waa dagaal aan dan ay noogu jirin waxaan gallay. Qolada saddexaad ee yaaban waa maxay? Waa khubaradii iskoolka waaqiciyadda ee uu madaxa ka ahaa Kissinger. Waxay leeyihiin laa faa'idata min hadihi alxarb, dagaalkan wax faa'iida oo ku jira ma jiro amrikiyan iyo Bariga Dhexe midna ugu jirto. Mustaqbalka Israa'iilna wuu soo dhoweynayaa da'deeda.
Wuu dedejinaya.
Haa, cadow badan buu samaynayaa. Marka tafawuqa sarraynta uu sarreeyo hubku kama dhigna tafawuq akhlaaqi wa xadaari. Civilization ahaan inaad dadka sarraysid iyo moral ahaan, ethic ahaan, dhaqan ahaan ma sarraysid, laakiin waa laga yaabaa inay teknoloji ahaan sarraysid, laakiin teknolojiga asaasi markaa sarraysid kuma siinayo waxa la dhahdo alkhuluud alxadaari waxa loo yaqaano, inay waarto xadaaradaada iyo albaxnimadaada.